Waa dagaal, waa wiil iyo abtigii, moogtahay. Dagaal wax lagu farxo oo beel ama reer la taageero ma fiicna, laakiin anigu markaa arkay wax kasta, markaa indheindheeyey, Somaliland hadday rabto dagaalkaa waa qaboojin kartaa si fudud. Macnaha dee haddii ay awood u leedahay hubkay ku ururin kartaa, laakiin dee hubkii faruhu ka baxay, cidna kama qaadi karto, Samaroona kama qaadi karto, Ciisena kama qaadi karto, awooddaaba ma laha.
See loo xalinaya kolkaa?
Marka waxaa loo xalinayaa waxa weeye dee waa labadan beelood oo heshiiya, laakiin labada beelood waxay ku kala duwan yihiin. Anigu saan arkay niyahow, reerka la yidhaahdo Samaroon waxa weeye siyaasiyiin bay leeyihiin, siyaasiyiintii sheekay wadaan, madax dhaqameedkii sheeku wadaa, dhalinyaradii sheeke. Marka iyagii baa kala dheer oo kala fikrada. Laakiin maanta haddii maanta sida oo Dhulbahantaha oo talada sida anigu Sayla Canaale halka anaa ku dagaalamaya, halkaas waxa weeye bad lama bixin karo awoodiisi iyo wixiisoo dhan isu keenay.
Ka waran isku Mid eeg, Ciise ma midaysan yahay isagu kudhadiisu? Leen reerka waxaa tiri ma midaysno.
Ha, Ciise waa midaysan yahay, Samaro waa ka midaysan yahay.
Kani waa Dhulbahanta dee.
Siduu u midaysan yahay? Ha ahaadee dhumukaadi, siduu u midaysan yahay? Bal ii sheeg.
Wuxuu ku midaysan yahay Ciisihii Jabuuti joogay, Ciisihii Etoobiya joogay, Ciisihii Somaliland joogay, wixii oo dhan meesha sooma wada joogaan.
Hay.
Markaa Samaroon haddii runtaan isu sheegno inaad waxa weeye dee xaqiiqada anigu labada reer anigu u kala hili maayo, midnana ma yihi, laakiin wixii aniga xaqa baan ka hadlayaa. Reerka Samaroon siyaasigiisu fikrad gaara buu wataa, fikrad gaara buu wataa.
Qaar baa taageersan, qaar baa taageersan Jabuuti taageersan oo Ciisaa taageersan.
Haa, nimanka la yidhaahdo horta mushkiladda ugu weyn waxa weeye, mataqaanaa, mushkiladda weyn ugu weyn oo Samaroon haysta, bal maanta hadday raaci lahayd ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, oo yacni dagaalyaankii magaciis muxuu ahaa, niyo magaciis baliya ay sheeg, Suldaan Wabar. Suldaan Wabar waa nin qadiyad leh, moogtahay? Ninkaas waxa weeye qadiyadda Awdal State buu dagaalamayaa. Okay, dad baa kasoo horjeeda, Samaroonkii iyagii baa isku dhex yaacsan. Wareedha, dadku hadday midaysan yihiin jihaad baa waa la qaadi karaa. Meeshaasna Samaroon hadday isku gacan yihiin, anu waxaan ogahay Ciisaan inay fogeyn karaan, anu taas aaminsanahay, laakiin reerkii isma raacsana. Marka reerku waxa weeye inay horta xildhibaanadooda iyo odayaashooda iyo dadka ay qadiyadda Awdal State ay ka go'do inay yimaadaan oo yidhaahdaan: "Wareedha, annagu Somaliland anagu kama tirsanin, annagu halkaas."
Oo hadda Awdal State gobol wax hadlay ma jiro.
Maku soo anigu dee waa gooni jooge, ilaan waa sugaye inaan dhex fadhiisto mara.
Ku soco.
Ku soco, hay.
Haa, wareedhe, golaha waa salaamayaa, Axmed Bashiirna si gaar ahaan u salaamayaa. Nimayow, sidoo marka dagaal beeladadu ay dhacaan qaab ay u dhacaan baa jirta cabir. Anu beri hore Axmed Bashiirow marar baan kusoo galaa kusheeg ku yidhi dagaalkaasi hadduu bilaabmo.
Axmedow, miidka galmaa joogtaa?
Haa, waan joogaa, waana kaa galay.
Dagaalkaasi hadduu bilaabmo, Luqayana ka dhici maayo, Saylaana ka dhici maayo. Waayo waxa weeye waxaanu garanaynay dadku, waxaan ku yidhi waxaan maada ay xadbeelad uu jiro meesha geela Ciise daaqo bay xabaddaas ka bilaabmaysa, kasoo gudbi mayso. Because muhiimadda waanu garanaynaa, waxaan waa experience baan u leenahay, waayo aragnimo baan u leenahay. Dadku meesha ay xadbeeleed ku yihiin bay ku dagaalamaan, halkaas xabaddu ka bilaamaysa. Haddii waktigan xaadirka ah iyadoo dowladda Somaliland joogto bay xadbeeleedkooda isku laayeen, laakiin hadalku haddaad doonayso inuu gabagaboobo Wuxuu ku gabagaboobayaa haddii ciidamada Somaliland ay guuraan oo xad beeleedka Isaaq ay tagaan, anigu waxaan aaminsanahay dukaamada iyo makhaayadaha ka furan Lughaya iyo Saylac ciidan kuma noolaanayso, iyana ciidankaasi sii raacayaan. Hadalku meesha loogu tagaa, waxba yaan lagu wareerin.
Adu qola maa tahay?
Dukaamada dee anugu qiimaan garanay qolada qabiilka hooyadina Soomaaliyeed ila meesha waa la qiimeynaya. Aniga waxay qoray SC ay qoranay.
Maya, dee adu qola maa tahay?
SC baan ahay anigu, nin SC anigu baanta baan ahay. Muhiimadda marka waxa weeye waxaanu qiimaan deena waa hadlaysay nin baan ima geysiyey uma qabsan kartid raalliha hada ku hadli maayo ilaa anigu meesha waxbaa laga hadlayay
Marka
Aamus, nin baan watay.
Anagu waxaanu ka hadlaynaa dagaaladu qaabka u dhacaan iyo waxa meesha ka dhacay. Muhiimaddu marka waxa weeye, hadda waxaa soo baxay ciidamada lasoo dira. Ciidamadan lasoo diran laskama soo dirin, ciidamo horena way joogeen. Ciidamadu markay hadlayaan hal eray bay ku hadleen oo nimankii watay oo waxay dhaheen meeshaan nabadaanu ka keenaynaa, ciidamadan waxaan dadkaas laynayaan waxaanu ku samaynaa waxa la yidhaahdo qaramayn. Sida aanu ku keeni karna waa inaan meesha qorya ka dhamaynaa, qoryaha la haysto. Macnaha markaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahay waadiga ogaadoo wuxuu ka soo dhigay ciidankii loo ohan jiray Jet 6 ee Garxajis. Waa kii berigii qarameeyey, waa kii ciidanka Garxajis lagu bilaabay maadaama xukuumadda Garxajis haysto. Waxaa ku xagay ciidankii la odhan jiray SSB ee Habar Jeclo. Isaga maanta waxaa loo magacaabay inuu marka first marka u horeysa uu ku qanciyo qabiilkiisa, raaskiisa inuu ku qanciyo hubka inuu ka dhigo, uuna ka dhigi doona. Halkaasaan fadhinaay. Hamoodin in ciidamada tegey inay soo noqonayaan, waxbaa la indheendheenayaa, waa loo dadbasanayaa, laakiin waxaa cad cidda lagu bilaabi doono hubka dhigidda. Madaxweyne ku-xigeenku cidda uu ku bilaabi karo raaskiisu ka bilaabaya. Marka raadkiisa hubka laga dhigo unba Ciise loo gudbayaa. Muhiimaddu waayo haddii inta meesha la tago dadkii oo hubaysan xal lagama gaari karo. Mar walba xabadda waa bilaamaysaa anytime, any ila ummadda waa sor fadhiyaane. Muhiimadda marka waxaa weeye Somaliland laba u eg inay inta meesha indha indhe la tago laskama soo noqonayo. Taa horta ogo waxaan Bashirow, waqti bay qaadanaysaa. Bal waxaa la qiimeynayaa nimankan hubka ay haystaan labada qoloba, waxaa la qiimeynayaa ragga ay haystaan, wixii baa qiimaan lagu samaynaya. Dabeetana qolo walba oo loo tegaya, qolo walba waxaa lagu odhanayaa okay, waa isdisheen, annagu waxaan rabnaa inaan dib isu dilin. Xalkuna wuxuu noqonayaa uun anu san hadda aaminsanahay qaabkaas waad ogaan doontaa qaabkaas iyo baash tegaysa.
Arrin fiican baad ka dhawaajisay, waa arrin fiican baad ka Arrin fiican baad ka dhawaajisay.
Ku soco.
Nabadii horta dee maaragtay dowladdu say nabad u keeni lahaydba de way keeni. Say u keentaba way keenaysaa nabad. Dadaalkaa wayna wadaa. Hab nabadeed bay isku dayday, habkii nabadeed way shaqayn waayey. Ilaa haddana hadda dowladdu waxayna wadaa nabadayn bay wadaa. Maaragtay ay kolka horan dee sababta uu dagaalkan u abuurmay ma ahayn, maaragtay, waxay ahayd wanaag Somaliland loo wada ma ahayn, burburinta Somaliland buu ahaa ba dagaalka bilowgiisu burburinta Somaliland buu ahaa. Waxaa lagu heshiin waayey qaybtii baa lagu heshiin waayey, saami qaybsigii baa lagu heshiin waayey. Saa darteed SCD iyo sanadtii baa saami qaybsii ku heshiin weyday. Kolka Somaliland kolley cadow u soo socday unba horta isku jabay. Anu inay dowladdu kaba aamustaabaan anu rabaaba. Waxaad dhegeyso, anigu xaggayga Cira inuu aayar iska yara aamuso inta la kala daalayo oo maaragtay qol kastaba ay nabadda u baahanayso, Cira inuu iska aamusaa fiican. Xataa hadduu nabad nabad ku baryo, nin kastaba buurun buu kasii baxayaa, moogtahay. Marka la daala laakiin nabadda waa la qaadanaya. Laakiin Cira hadduu nabad nabad yidhaahdo, isagoonbaa bansiin kusii shidaya baalka. Nabad nabad inuu yidhahdaba maaha, inuu iska aamuso ilaa inta maaragtay lasoo kala daalayo oo maaragtay la odhanayo yaana kala dhex galay la odhanayo, inuu suga ahayd Ciro. Laakiin hadda waxbaan qaramayn, maxaad qaramayn? Yaa kaa amar qaatood qaramaynaysaa? Kuwani waa waxa weeyaan qoladii isku magacawday ma Awdal State ma ogoshay Somaliland, seed u qaramayn? Taas iyo isaga u taala, dowladda u taala. Laakiin dowladdu dadaal way wadaa, laakiin dadaalkeedaan waxaan leeyahay in yar ha ku darto ataxamul. Waxaad dhegeyso, in maaragtay la yaro aamuso oo maaragtay la sugo labada meeloodba in inta ay ka imanaysa nabaddu.
Oy odhanayaan nabad baan qaadanayna, inay waddankeeda xajiso, ciidankeeda xajiso, ay maaragtay dhulkeeda adkayso baa Somaliland la gudboon. Taasaan leeyahay. Jabiye killer, Jabiye killer, Jabiye daymanay muudgal. Jabiye, Jabiye ma joogtaa? War Jabiye killer mu joog? Ma naga dhadhacda doon joogin. Laba jeer baan kugu yeernay wuran. Ah, yaa kaloo ah ayuu ahaa maaragtay Garaad, Garaad.
1984-tii iyo shantii lixdii iyo sidan baynu ahayn, sidan baan ahayn. Dee maxay tahay? SNM baan Haa, dee SNM baan anagu u hiilinay, Isaaq baan u hiilinay, meejin baad u hiilisay.
Waa taati bedeshay.
Ma garat?
Ya. Sax.
Marka anigu waxaan isleeyahay baa anigu
Horta ninka inoo hayo hoggaanka waa Ismaaciil.
Wixii jiraaba ninkaasay hadda ku xidhnaan doonaan after doorashadiisa.
Hadduu ninkaasu damiyena waxal waa damayaan, hadduu ninkaasu ina kululeeyana waa kululaanaynaa.
Haa, weliba Anigu weliba saan u malaynaya, maadaamo ay nimankani hawlo kala galeen.
Ya.
Nimankani hawlaha ay galeenna hawlo joogsanaya maaho dhinaca Israa'iila.
Nimankan bad bay galeen nimankan.
Horta hawshaasi hawl joogsanaysa maaha, kowdhe. Ninkii Netanyahu, anu waxaan hubaa 99% dhinaca Iiraan markuu kusoo fashilmo
inuu xaggan usoo jeesan.
Mena markuu dhinaca Iiraan kusoo fashilmo, si uu iskaga jeediyo indhaha caalamka, dhinacan uu soo jeesanayaaba. Option kale u banaanuu ku mashquuliyaa dadka Israa'iiliyiinta xitaa ma jirta, moogta.
Waa run, inuu Baabal Mandab usoo adeeg tago.
Dhinacan u soo jeedini. Marka mar hadduu dhinacan usoo jeedinayo, hawshaasi mar kastaba hawl hadhaysa maaha.
Waa ka hadhi weyda, waa ku haysataa.
Nimankan Hargeysana waa niman aad moodo inay adduunyada u arkaan in laga ciilay, moogta.
Balay nimankaasu waxay aaminsan yihiin waxaynu aragnay maaha.
Way wallahi aqoonsi raadiskoodu waa qariska tuur aad
Waa niman
Halis
iyo aad.
Waa niman Le oo waa niman le niyahow, waa niman taagan weeyaan, waa niman taagan.
weeye.
War waxaan ama cadaab ku gala ama labada jannuun ku gala, labada midun oo dee weygan ay wax u rabaani maaha weybaba dee siba loo joojin kara, moogta.
Iban taariikhda adduunka kuma waayo aragnimo qaataan, ma garatay? Nimankaasi meesha ay yimaadeen ilaa maanta maalinba reer bay isku qaadaan deriskooda ah oo ay duqeeyaan, lagama nasto. Hadda imika Beyruut waad aragteen, Libnaan waad aragteen, xuduudeedii bay galeen, balaayaa ka socota. Suuriya regime change bay ku sameeyeen, balaayaa ka socota. Gaasa waynu arkaynaa. Iiraan waa kuwa hadda bilaabay, meel aana maba nastaanba nimankaasi. Hadda marka iyagu bal nimankaasi ciyaalka qaarna lala ciyaarin baa jira, moogta, ciyaal aan lala ciyaarin bay la ciyaarayaan.
Maba diinayaan ku dhahay ba Netanyahu iminka, bal waxaad sawirataa bal iminka adigu faaraxaan bal iminka adigu faaraxaan bal iminka adigu Bal iminka adigu Faaraxaan, bal iminka adigu faaraxaan waxaad sawirataa ninkan Netanyahu markuu halka ka soo noqdo, ma nin fadhiisanaya kula tahay?
Ninba ninba towo towo ninba caruurta ninba caruurta la soo dilay, moogtahay? Isufayo. Ninba caruurtiisa ciyaal baa soo dilay, moogta, iskuulka. Markaas yaabo ciyaal baana soo dilay, ciyaal baana soo dilay. Markaasuu yidhi berri aroornimada ay tusa ciyaalka. Caruurtii buu usoo raacay iskuulka. Markay iskuulka usoo dhow yihiin bay caruurtii arkeen iyagoo aabahood wado. Markaasay yidhahaan, aabo, waa ciyaalka xaggaa ka soo socda. Ciyaalkii saa u eegayo, aabahood buu gartay, moogta. Shiba aabahood isagu ka adkaan jiray, uu dili jiray. Markaasuu intuu ciyaalkiisii dhegta hoosteeda ka dharbaaxay buu yidhi, aabo, carruurta qaran lala ciyaarin baa jiray, carruurtaa mar dambe ala ciyaarina. Marka dee nimankii reer Sheekh Isaxaaq odaygan Caruurtiisa lasoo dilay baa isagana la dili jiray, ma garatay?
Oo labada odaygana laga adkaan jiray miya? Odayga laga adkaan jiray miya? Haa, isagana waa la dili jiray.
Haa, marka ciyaalka qaran lala ciyaarin baa jiro. Marka nimankan reer Sheekh Isxaaq inay Netanyahu la ciyaaraan ma way ishalligayaan, ma garatay?
Magaade waa wade, waa warshe ka dheer be.
Ma taqaanaa ninka la yidhaha Majorow?
Haa, garaad.
Dagaalkii labaad ee adduunka 1919kii markii Jarmalka laga adkaaday, 1918kii buu dagaalka koowaad ee adduunku dhammaaday, ma ogtahay?
Sax.
Markii laga adkaaday ayaa 1919kii treaty baa loo soo bandhigay oo la yidhi heshiiskaasaad qaadanaysaan. Heshiiska waxaa soo qoray reer galbeedkii guulaystay, ma ogtahay?
Maraykankuna wax yar buu ku lug lahaa, aan badnayn oo ku lug lahaa, laakiin wax weyn kuma lug, si kii labaad uguma lug lahayn. Heshiiska markaad akhriso waxaa la yidhahaa Treaty of Versailles baa la yidhahaa, moogta 1919kii baa lasoo draft gareeyey. Waxaa ku jiro Ingiriisku ku soo dareen in dadka Yuhuudda ee ku nool Jarmalka in lagu celiyo Palestine. Hadda waa 1919kii. Jarmalkii markaa heshiiska marka ay qaateen, madaxweynaha Maraykanka oo nin Woodrow Wilson la yidhaaho wuu protest gareeyey arrintaa, bahdilka intaa leeg Jarmalka wuu uga xumaaday, ma jeclaysan maogta in Jarmalka saa loo bahdilo. Aduu anyway, Jarmalkii way qaateen. Ingiriiskuna dilaal buu ahaa u shaqaynayay nimankan, ma ogtahay, koofiyad yarta. Heshiiskii markaa 1919kii sidaa ma ku qaateen. Hitler baa yimid beri dambe. Hitler baa markaa heshiiskaa arkay, ma ogtahay, in lagu heshiiyey Treaty of Versailles. Hitler baa markaa nin Palestine joogay oo mufti la odhan jiray oo Carabta meeshaa joogay mas-uulka ahaa ayaa heshiisya la galgalay Hitler oo wuxuu yidhi: "Niyo, nimankaa ha igu soo celino, 800 oo sano ka hor bay dhulkan ka tegeen, haddaad igu soo celiso dhulka dhanba way nagala wareegayaan, ha nagu soo celin." Hitler iyo nimankaasina way isku noqdeenoo waxay yidhahdeen: "Niyo, nimankaa meesha ninkaa joogay ha igu soo celina," buu yidhi. "Heshiiskana waxaa ku jira Versailles in nimankaa meesha lagu celiyo. Marka waxaynu sameynaynaa, waxaan soo saaraynaa nidaam kale." Waxay soo saareen waxa la yidhahaa final solution. Final solution waxay ka dhigan tahay in foornooyin la geliyo, la tirtiro. Nidaam ayagu samaysteen oo in la qaado oo laga saaro la celiye ah ayuu Hitler ka leexday oo iyagu Ingiriiska kasoo dhammaysteen. Marka ma maqli jirtay hadimaha qodinoo haddaad qodano ha dheerayn ku dhici doonto mooye?
Maxaa tiri? Final solution kuno la mofay.
Haa, de ma ogtay Jarmalkay ku qoranta, hadday ku qor final solution. Hitler baa go-aanka gaadhay isagii saraakiishiisa.
Waan aqaanaa de final solution.
Haa, waaba dee adigu Austria baad joogtaa oo dhulkii la geliyey oo dhan baa
Waa in dhinacan xitaa Hungary meeshan Budapest baa lagu farsamayn, magaalada ii dhow Linz la yidhaahdana waa lagu farsamayn jiray.
Dadku waxay moodaan Hitler inuu waxaan isagu aqligiisa ka keenay. Treaty of Versailles bay ku jirtaa 1919kii inay dalbadeen in Jarmalka Yuhuudda jooga la celiyo oo Palestine lagu celiyo, laakiin iyagu waxay islaan si nabadaa loogu celin oo maraakiib baa lagu qaaday.
Heshiiskaasi daba
Laakiin arrintaa Hitler baa ka leexdayoo celiskii unbuu forno ugu bedelay. Intii maraakiib lagu qaadi lahaa oo lagu celin lahaa xagga unbuu yidhi hala tirtiro, xagga haddii la geeyo dadka xaggaa joogaa dhibsadee, ma garat?
Yow, dadku dad dhib badan bay, waa dad la nacay xilliga ahaayeen, moogta ya.
Maya, nimankan waxa lagu haysan jiray mataqaanaa? Markay dal horta nimankani banki systemkay ku wanaagsanaayeen, ma ogtahay? Marka dayn bay bixin jireen. Markay dayn bixiyaan interest bay saartaan, interestkaasay ku lacagaystaan. Haddaba madaxdii markaa Yurub joogtay ama boqorada ahaa way lacag bay deymin jireen oo ay ku caawin jireen marka hadday dagaal galaan oo kale. Marka lacagtu hadday ku badato boqoradaasi iska bixin kari waayaan oo lala beero, inta lagu kaco baa la odhan jiray: "Yuhuuddu waa tuug, waa dhigmiirada wadankeena, iyagaasaa ka dhigay iyaga." Markaasaa kabacdinta wixii ay lacag ay deymiyeen lagu dafiro baana inta la qabto la laayo laga saari jiray wadanka. Markaa wadantu wadan bay weligoodba uga qaxi jireen. Qaxaana waxaa loogu samayn jiray dafiraad lagu dafirayo wixii laga cunay, ma ogtahay? Oo waxay hayeen bankers, ma ogtahay? Haddaba Ingiriiskay ku guuleysteen inay gubaabiyaan oo ay danahooda ka gaadhaan. Dagaal waxaa jiray uu Napoleon galay. Dagaalkaa uu Napoleon galay ayaa guusha ugu weyn ay ku gaadheen in ay Ingiriiskana lacag deymiyaan, Napoleonna lacag deymiyaan, labada dhanba ay kala taageeraan. Kabacdi Napoleon baa laga adkaaday dagaal caana oo lagu kala calaf qaatay oo 1790skii meelaha 17 something ahaa. Dagaalkaa markaa Napoleon markii laga adkaaday oo Ingiriisku guuleystay, Ingiriiska haddaba waxay sameeyeen sarif ahaan bay waxay gashadeen suuqa sarifka dhaqaale badan.
Dhaqaalihiiba markaa iyadoo laga warhayn baa dadkii la yidhi dagaalkii waa lagu guuldaroobayaayo, waa laga adkaanayaa Ingiriiskii. Dad badan baa markaa stogoogii iibiyey. Markay dadkaasi iibiyeen bay iyagu iibsadeen, iyaguna way ogaayeen dagaalka rajadiisa, maogtahay. Kabacdi dagaalkiinba.